Daawadayaal nabaday, kusoo dhawaada barnaamij xasaasiya oo ka duwan barnaamijyadii hore aynu ka hadli jirnay. Waa barnaamijka Confederal ama midowga nooc ka mid ah midow ka duwan Somaliland iyo Soomaaliya ay yeeshaan oo hadda la hadalhaya ama laleeyahay Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka dabada ka riixaya, ama lagu xamanayo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi si hoosa ay Jabuuti ugaga wada hadleen ama hadda la wado barnaamijkaasi. Kee haddii uu dhaco, ma aha inaan u ololeynan, laakiin haddii uu dhaco yaa ku faa'iideeya, Somaliland mise Soomaaliya? Taasaan rabaa markaa idinkaan idinka baxayaa wixii fikradiina ee marka hore. Confederal horta waa maxay? Waa midow laba wadan oo isku mid iyo ay heshiisa ku galaan oo ay ku mideeyaan: kow caasimadda, laba lacagta, saddex ciidamada iyo magaca. Intaas horta inay wada lahaadaan. Okay, haddii tusaale ahaan magacii la isla gartay inaad Soomaaliyaba laga guuro, Somaliland loo bixiyo, ama wadankiiba Soomaaliya la yidhaahdo, laakiin caasimadii la yidhaahdo ha laga dhiso meel la isla garto, meesha doonta ahaato, tusaalahaan Muqdishoba kasoo qaad, lacagtiina lacag cusub lasoo daabacdo la isla garto, ciidankii qarankana la isla fahmo, la yidhaahdo ciidamadu waa kuwaas. Okay, waa maxay haddaba taa haddii sidaa la isla garto, waa maxay confederal? Okay, labadii wadan, tusaale ahaan Somaliland waxa weye wadan jamhuuriya, yacni waxa weeyaan caasimadda ayay gobolada dalka oo dhan wada hoos tagaan, ma jiro gobol isagu iskii isku maamuli kara. Soomaaliyana waa federaal, federaalna waxa weeye Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maamuladaasi, maamulo iyo wasiire iyo baarlamaano gaaray leeyihiin. Somaliland kama mid aha markaa federaalkaasi, waa confederal ka duwan qaab federaalkan Soomaaliya ay hadda ku sugan tahay. Iyadoo Soomaaliya federaalkeyga haysata ayay ka madax bannaan tahay Somaliland oy tahay wadan kale. Okay, waxay leedahay Somaliland markaa madaxweynaheegii lasoo dooranayo, baarlamaankeegii, waxeegii Soomaaliya ma faragelin karto. Heshiisyada ay gelayaan, tusaale ahaan waxaa la rabaa in mashaariic la fuliyo, bangiga adduunka ama deked laga dhisto Kismaayo, dekeda Kismaayo la rabaa in la dhiso. Somaliland ilaa ay saxeexdo Soomaaliya heshiis ay ka maqan tahay Somaliland haba yaraatee ma geli karto. Kow, Somalilandna ma geli karto heshiis ay ka maqan tahay Soomaaliya, taasina waa qodob. Okay, haddii uu Maraykanku yidhaahdo waxaan soo degayaa saldhigga Berbera, Soomaaliya iyo Somaliland waa inay wada saxeexdaan. Haddii uu Turkigu yidhaahdo waxaan soo degayaa Muqdisho, Somaliland iyo Soomaaliyaba waa inay wada ogolaadaan. Okay, waa heshiisyo siman oo tusaalehaan Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud ay wada saxeexayaan, labada baarlamaanna ay ansixinayaan. Okay, taasi waa mid. Dhanka kale, taas waa heshiisyada caalamiga iyo mideynta bahasha. Dhanka kalena aan idin fahansiiyey, waxaa jira ma aragtay dal kastaana gaarkiisa isagoo isku xukuma, haddana Soomaaliya federal iyo Somaliland jamhuuriyadda taa marka laga yimaado, waa maxay waxyaabaha kale? Baarlamaanka oo kale, tusaale ahaan baarlamaanka Soomaaliya 120 mudane, 60 Somaliland baa laga soo, Somaliland baa soo diyaarinayso keenaysa ama doorashaha ku yimaadaan kuwaas. Tusaale ahaan 60-ka Soomaaliya Somaliland la geynayo, Soomaaliya lagu wado, 60-kuba waxay ka gelayaan doorasho iyadoo baarlamaan lasoo doortay oon ahayn hadda baarlamaankii Somaliland ee iyo guurtidoodan aan ahayn, baarlamaanka Somaliland iyo guurtidu sidoodan u ahaanaya wadanka Somaliland fargeliyo. Okay, baarlamaankii 60-kii Somaliland iyadaa diranaysa, ama ha qoraan xisbiyadu ama guurtidu ha soo qoro ama baarlamaankan kale, iyaga u taalaa, laakiin Somaliland iyadaa geysanaysaa 60-ka mudane. Soomaaliyana 60-kaasi Soomaaliya, Puntland, maxay maamul goboleedadii ka imanaya, qaabkay doonaan ha ku yimaadaane. Okay, dhanka kale aqalka sare tusaale ahaan 50 mudane, 25 Somaliland baa keenaysa, 25-na Soomaaliya keenaysa. Taasina waa mid. Dhanka kale golaha wasiirada tusaale ahaan waa 22 wasiir, 11 wasiir waxa iskale Somaliland, 11 wasiirna Soomaaliya. Haddii ay madaxweynaha qaadato Soomaaliya qof ka soo jeedaa, laasim waa in ra-iisul wasaaraha laga soo doorto Somaliland. Waa inuu markaasi labada madaxweyneba saxeexaan oo tusaale ahaan ra-iisul wasaaraha waxa soo magacaabaysa Somaliland baa soo magacaabaysa, madaxweynihii Soomaaliya noqda. Hadduu madaxweynuhu Somaliland noqdona, Qof ka soo jeeda, tusaale ahaan Cabdiraxmaan Cirraa noqday, isagoo Muuse Biixi madaxweyne ka ah Somaliland ayuu Soomaaliya Cabdiraxmaan Cirra noqdo. Waa 5-tii sane ayuu lahayd Somaliland. Cabdiraxmaan Cirra markuu madaxweynaha noqdo, okay, xukuumadda Soomaaliya iyo maamul goboleedadaas isku imanaya, baarlamaanka Soomaaliya 60-koogiiba qof laga soo saaraya ra-iisul wasaare ka noqda. 5 sano markay sidaa ahaato Soomaaliya qaadata, Sheekh Shariif baa tusaale ahaan madaxweyne noqday ama Deneyba, qof reer Somalilandna ayay soo magacaabayaan iyaguna reer Somaliland. Saasaa markaa loo qaadanaya. Deeqaha caalamiga, deeqaha waxbarashada, tusaale ahaan 5000 oo arday bay dabadeed wax ka qaatay Turkiga, Yurub, China, meelo badan baa loo kala diray. 5000, 2500 Somaliland bay ka imanayaan, 2500-na waxay ka imanayaan Soomaaliya. Okay, mashaariicda caalamiga ah iyo deeqaha, tusaale ahaan Bangiga Adduunka wuxuu ku maalgeliyey lacagaha deeqaha ee la bixiyo, tusaale ahaan 500 oo milyan, 250 milyan Somaliland baa qaadanaysa, 250 milyanna Soomaaliya qaadanaysa. 250-ka milyan ee Somaliland waxay ku daraysaa miisaaniyadeeda ay Somaliland leedahay, tusaale ahaan 500 ee milyan ee ay sanadkii iyada soo saarto, mashaariicday ku fulinaysana iyada xoro ah. Okay, Soomaaliyana waxay usii qaybinaysaa maamul goboleedadii 50 50 milyan, 20 20 milyan, maamul goboleedada iyo sida ay iyagu ku heshiiyaan weeyi. Arrimahaasoo dhan haddaba marka laga yimaado Somaliland, dhinaca ugu muhiimsan waxa weye iminka tusaalehaan dagaal baa ka socda Laascaanood. Laascaanood automatically iyada oo aan hadal ka jirin toos waxay u raacaysaa Hargeysay hoos tegaysaa. Konfederaalka waxay baarlamaankii lasoo qaybsanaysaa Hargeysa, wasiiradeeda waxay lasoo qaadanaysaa Somaliland, wax kasta waxay lasoo qaadanaysaa Somaliland. Lacagta lagu bixinayo mashaariicda Laascaanood loogu talagalayna waxay soo maraysaa Hargeysa iyo Somaliland. Teedii Somaliland, golaha deegaanka ee Laascaanood wuxuu ku qasbanaanayaa inuu golaha deegaanka ee Burco iyo Berbere iyo Boorama la mid ahaado. Baarlamaanka Somaliland waa inuu soo maro, baarlamaanka Soomaaliyana waa inuu Somaliland iyadana ay ka yimaadaan. Okay, haddaba taasi iyadoo ay jirto, maxaa kale shardiga? Waxaa markaa heshiisyaa la gelayaa adag. Waxaa lagu gelayaa 1960-kii labadii dowladood ee ka kala qaatay xornimada, Ingiriiska iyo Talyaaniga, iyo xadkii yoocada ee xilligaas ayaa lagu gelaya. Waa 60-kii wixii xumaaday baa la saxaya. Okay, marka labadaa la saxo, waxaa la gelaya heshiis ah, tusaale ahaan haddii la is afgaran waayo, Somaliland hadday tidhaahdo adeer anagu konfederaalna nama anfacayo, mana geli karno, waa inay reer Somaliland iyagu codbixin sameeyaan. Codbixinta maaha gobol gobol inaa la yidhaahdo gobolka Awdalow ma Soomaaliya tihiin, gobolka Maroodijeexo masaab. Somaliland iyadoo populationkeedu tusaale ahaan waxa weye 5 milyan oo qof, 5-taa milyan ee qof baa la odhanayaa codeeya, ma Soomaaliya doonaysa mise Somaliland? 51% haddii ay yidhaahdaan waanu go-nay, macnaheegu lama qiimeynayo gobolka Sool, waxa 80% baa u codeeyay Soomaaliya. Gobolka tusaalahaan Saaxil oo kale 70% baa inayna guyin u codeeyey. Maya, guud ahaan goboladoo dhan marka la isku tiriyo, percentiga ugu badan dhinaca mar waanu go-nay hadday yidhaahdaan, Somaliland automatic bay go'nay. Waa heshiis caalamiya oo maxkamadaha adduunka og la siiyey, oo og la siiyey UN, oo wax kasta ay ka markhaati tahay, oo African Union, Carabtii, wax kasta ay ka markhaati tahay baa lagu gelaya. Okay, heshiiskii haddaba haddii ay Somaliland tusaalahaan arrintaa diido, weli wadahadaladiina Soomaaliyana ay diiday inay Somaliland siiso ictiraafkii, weli waxa sii dheeraanaya muddadii. Waxaa laga yaaba 20 sanoo dambe, 10 sanoo dambe, 15 sanoo dambe inay qaadato. Laakiin waxaa laga yaabaa tan haddii la galo, haddii lagu faa'iidana waa lagu faa'iiday, haddii lagu faa'iidi waayo. Dhanka kale marka la yidhaha mashaariicda, qaabka Somaliland ugu diyaarsan tahay dowladnimada, nidaamka waxa socdo, amni darrada Soomaaliya taala, waxyaabaha iyo maa faa'iido u ah dhaqaale ahaan, dowlad ahaan, nidaam ahaan, waxaasoo dhan Somaliland, mise inaa laysku biira, mise waa ina sidaa la kala ahaado? Haddii uu ictiraafkii dheeraan lahaa ee shooga dheer ay Soomaaliyana diidanaan lahayd, Somalilandna halkan taagan lahayd 15 sano, 20 sano dambe, 30 sano dambe qaadan lahaa, 100 sano ma ogin, saasun madaxweyne madaxweyne isugu dhiibi lahaa, iyo iyomaa saxsan in bahashii lasoo gaabiyo.